Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariim. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Fasaxii dheeraa kadib, bishii Ramadaan ee barakeysnayd, Alle subxaana watacaala anoo nabad qabnay inuu noo soo geliyey, anagoo nabad qabnay inuu magaranaysaa noogu dhameeyey. Maanta waa iska hordhac kitaabkeenii Alfiyadaha oo noo mariyey darsigii 37aad ayaa insha Allahu tacaala maanta baan bilaabi doonaa. Beri buu darsigu caadi u bilaabanayaa haddii Alla idmo. Maanta hordhac iyo talooyin ha noo ahaato. Bismillaah. Bini aadanka laba arrimood ayaa saldhig u ah. Kow, waxyaabaha uu baranayo bini aadanka laba arrimood baa saldhig u ah. Kow, dadaal iyo juhdi qofku uu bixinayo. Labo, waafajin Alla uu waafajinayo. Xadiiska nabigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjis. Shan mas'aluu ka hadlayaa xadiiskaas. Kow, ixris calaa maa yanfacuk. Adduunka waxyaabaha ka dhacaya fiiri, wixii ku anfacaya oo wax kaa taraya qaado. Ixris, ku dadaal wixii wax ku taraya. Xagga maxaa ka soo baxay? Waxaan waxba ku tarayn banaanka ka mar, doodaha banaanka ka mar, fadhi kudirirka banaankaa ka mar, saaxiibka xun banaankaa ka mar. Soo ma jeed? Ixris calaa maa yanfac. Marka adugu dadaalkii la timaado wixii ku anfacayay inaad ku dadaalayso, intaa kuguma filna. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Waa labadii tiir. Soo ma jeedi? Aduu dadaal bixi, soco, horey u soco, naftu ha kaa dhacdo, jab yaah, kadibna Ilaahay tala saarso. Markaa aduu iska hurday, Ilahay baa tala saaranaya, lagaa yeeli mayo. Naftidaan ku kalsoonaha aniga, sidii ninkii ahaa Qaaruun, qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, ayadan lagaa yeeli mayo. Meel dhexaa lagaa rabaa inaad dadaalkii intaa haysi bixisid karaankaaga ah, Ilaahayna tala saarato. Icqilhaa watawakal, ratiga iyo neefka dabar oo Ilaahayna tala saaro. Labadaa markaa samaysid, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Qofku waxyaabaa kusoo dirinaya, mas'aladu hadday dheeraato ama masaafada ku dheeraato, mashaakil baa ku imaanaysa. Muxuu uga baxayaa? Walaa tacjis, caajis, hore u soco, caajiska jooji. Sax, 2 sano, 3 sano, kidaa 4 sano baranahaya, wallaahi waa waqti dheer wey. Bismillahi raxmaani raxiim, wallah waa dheertaa, ayaa ka bixi karaya. Soo go'aan baa soo qaadatay, tala saarashada Allana soo samaysay, xajiska kugu haynaya. Walaa tacjis, ha caajis. Dayib, saddexdaa markaa buuxiso, aqdaar baa jirta bini aadamka ku imaanaysa, xanuun baa bini aadamka ku imaanaya, mashaakil kalaa ku imaanaysa. Yah, ka waran ayada? Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada. Laynkii saxda ahaadoo haya, haddii aqdaarta Alla kugu timaado, hadhihin Allah haddaa saa sameyn lahaa dhih. Maxaad tidhahdaa? Walaakin qul qadara allaahu wamaa shaaa facal. Afar step wey. Go'aan baad qaadatay, Ilaahay baad tala saaratay, caajisnimadii baad iska ilaalisay, wixii qadaroo tankaaga ka baxsanna waxaa tiri qadar Allah wamaa shaa facal. Qofka ardaygaahi waxaa la rabaa afartaa masalo inuu meel saaro sideedaba. Soo ma jeedi?
Duruus baa dhiganaa annagu, arday baan nahay. Magaca ardaynimo inaan qaadana Allah inoo sahlo, magac yar maahe. Dadka qaar ku faanayaan, maxaa tahay? Daalibu cilmin baa ahay. Yaa akhi, daalibu cilmin baa ahay, wax yar maaha. Daalibu cilmi baa ahay. Man ant? Ana daalibu cilmin, cilmi mid dalbayaan ah. Yaa akhi, hal tadri maa taquul? Wax ilahays ma garanaysaa horta? Cilmi baan dalbahayaa, wax yar maaha xaqiiqatan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noo sahlo cilmiga dalabkiisa, noo fudeediyo laynkaa aan hayno aan ku dalbayno, nooga dhigano laynkii saxda ahaa. Afartaa waa in dardaarmaya anugu. Intaa waxaan idinkugu darayaa, waqti baa la haystaa. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, waa saddex dhaaroo culus wey. Waqti baan haysanaa, haddaan laga faa'iidaysanna xujuu noogu noqonayaa. Ninka iyo gabadha saaka 20 jirka ah mashquulka haysta muxuu yahay? Muxuu yahay waxyaabaha uu uga mashquulayo barashada diinta? Maadii uu ceersanayo, mareer uu leeyahay oo caruur baa ka qaylanaysa, maxaafadii baa xoole ka sugaysa, waalidkii, odaygii, maamadii baa kharash ka raba. Laa, ma jirto. Saddexdaa midna ma jirto. Waqtiga aan haysanno aan ka faa'iidaysanno, oo qiimaha waqtiga aan garanno, oo aan saarno, aan xoogga saarno, aan ka faa'iidaysano. Waqti waxaa imaan doontaa aad tiraahda, yaa waqti ku siiya? War yaa waqti ku siiya? Booyow, saacad ma heli karayaa? Markaad gelinka horena shaqo aadid, duhurkiina mid kale aadid, galabtiina mid kale aadid, habeenkii adoo nafta ku hay soo dhacdid, markaasaa leedahay, alleela, yaa waqti, xagee waqti uga helaa cilmiga? 5 sanoo soo socota waqti baa haysataa. Qofka maanta jira 20-ka ilaa 25-ta shaqo badan lagama rabo. Warhoy, waqtigaa haystaan diinta geliya. Suuragal maaha saaka qofkii inuu cudaar ka dhigto, waxaan bartaan waaye. Baro diinta, ku faqriyi maysid. Ilaahay dartii u baro. Naftaada inaad magaranaysaa jahliga kaga saarto u baro. U baro cilmiga in bulshadaada ku anfacdo. Saddexda bini aadanka markuu dhintaan ka hara, saddexdaas tii ugu muhiimsaneed baa hadda ku jirnaa. Cilmun yuntafacu bihi baan ku jirnaa. Yaa diidan? Yaa ma jirto cid diidan. Bini aadankii maanta wuxuu ku mashquulaa howlo kale, adduun buu raacda. Ilaahay waxa uu ku mahadsan yahay noo sahlay inaan kitaab u fadhiisano saaka, ayadoo ay jirdho bini aadan tirabeel ah oo adduunku foogan, inaan saaka intaan soo qalab qaadano, soo fadhiisano, aan dhahno kitaab baan baranaynaa. Waa wax qariiba qariib. Bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, faduubaa lilghurabaa. Zamankaa maanta inaad diin baratid, wax kale aadan ku darin, guul baad joogtaa. Waafajin Ilaahay weeye, Ilahay inuu ku waafajiyo. Nuqdada labaad aan kugu daray marka waxay tahay waqtiga ka faa'iidaysta, oo hadda markaa shayga aad haysa ku dadaal. Ilaahay maadi maanta nax waa maraynaa gebageba ah, isa gaabino, laakiinse maanta kii lixaad baanu joognaa. Waa bidaaya, maa huwa ilaa bidaaya aslan, maa hiya ilaa bidaaya, bilow wey. Xagee maraysaa alfiya? Yaa akhi, alfiya asagaa bilow ah marka loo eego kuwa ka sareeya. Ya alfiya waxaa loogu talagalay bini aadamku inuu indhaha ku kala furo suu hore ugu socdo. Ma ahan gaayadii iyo yoolkii la rabay, maaha isagu. Isku day inaa qorshahaaga dejisatid, qorshahaaga diiniga ah. Bulshadeennu waxay u baahan tahay culumo, rag iyo dumarba leh. Wax bulshadeennu baahida ay u qabto cilmiga wuxuu ka badan yahay baahida u qabto bulshadu cunto iyo cabitaanka.
Cunto iyo cabid iyo caafimaad baahida loo qabo waxaa ka badan baahida cilmiga loo qabo. Qofka hadduu xanuunsan yahay wuxuu kaa rabaa inaad u sheegtid suu u weesaysan lahaa, suu u tukan lahaa. Hadduu baahan yahay wuxuu rabaa inuu fahmo masale ah. Qof baahan maxaa u bannaan inuu cuno, inuusan cuni karin? Cilmi baa gasha, soo maa? Kii guriga dhisanayay wuxuu u baahan yahay axkaamtii guriga. Kii dowlad gelayay wuxuu u baahan yahay axkaamtii dowladda islaamka muxuu ka qabaa. Kulli duntoodu waxay soo wada aadaysaa, laynkooda wuxuu soo diinta soo wada aadayaa. Diinta u fadhiiso dadka diinta bar, faqri kugu dhici mayo, anaa ku huba. Dadka waxaa lagala dhacsiiyey qofkii diinta bartaa ama diin baranahayaay qofkaas waa gaajoobaya. Wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Wax ka jiraa ma jiraan. Baro diinta, Ilaahay dartii u baro. Ha u baran magaranaysaa likay yuqaala laka caalim, ha u baran. Maalinkii aa masale faa'iidaysatid, haddii masaladaa ku kordhiso kibir, waxaa tahay meel khaldan nin haya. Masaladaa barata waa inay kuu kordhidaa baahi cilmi. Qofku laynkii saxda ahaa inuu hayo wuxuu ku garanayaa markuu wax sii bartaba inuu dareemo inuusan waxba aqoon, inuu dareemo meesha uu joogo iyo meesha laga rabo inay kala fog yihiin. Isku day inaa hore u socotid. Diintii meel walbay taallaa, meel alla keena diintu taallaa. Ardaygu wuxuu rabaa jihayn, wuxuu rabaa talo, wuxuu rabaa ma garanaysaa arday uu wax la muraajacaysto. Isku day inaa hore u socotid. Waxaa kelmadaha idiin leeyahay waxaa weeye, magaalaan joognaa, magaaladu qofka way milaysaa. Milixda markii biyaha lagu daro, milixda maxay shayga ku sameynaysaa? Milix waa milmaysaa, milmaysaa. Qofka wuu milmaya, magaaluu jooga, xadaaraddu qofka waa milminaysaa. Tawajuha bini aadamka meesha u socdo hadduu ka hor yimaado, suus doonaa u socday, marka dambe waa jeedinaysaa, sii socodsiinaysaa. Dadkii marka bulshadii cilmiga barashadiisa way ka gaabiyeene, saaka idinkaa u jooga. Riddatun walaa abaa bakra laha ayanqusu diinu waana xayun baa saaka maraynaa. Wariyaa halkaa noo jooga talow. Ha kaga mashquulin diinta barashadeeda. Haddaa ku gaajoonaysid barashada cilmiga, haddaa ma garanaysaa, Ilaahay mahadii waxaa haddii lagaa qaaday taklifadii, biniaadamka isku mid maaha. Saaka haddaan lagu dhahayn war wax cuntana sii, intaan lagu dhihin ka faa'iidayso. Kolle waa lagu dhihi doonaa, la ogyahay magaalaa joogtahay. Ka faa'iidayso, baro naxwaha, baro fiqhiga, baro xadiiska, baro. Ya intaan joogo insha Allahu tacaala waan dhigaynaa. Intay nafnagu jidho, Ilaahay waafajintiisa ahaatay. Ilahay baan ka baryay inuu waafajiyo in duruustaa la wado. Laynkaaga ku darso, waxyaabaha mustaqbalka ku darso, inaa xalqad wax ka noqoto, inaa xalqo wax ka dhigto. Halkaasaa bini aadamku joogaa. Barakadu cilmiga diinta barakadeedu masaajid bay taallaa, jaamacad ma taallo, machad ma taallo. Dadka in akhyaal loo akhri, labadaas waa la dhiganaya, waana laga faa'iidaysanaya. Halkan ee laakiinse taalla barakada baasha friiga oo waqti kasta la akhrinayo, taasaa ku soconaysa. Inaadan waxbana ka soo doonan, taadana ku bixiso, waqtigaa ku bixiso, dadaalkaa ku bixiso, ku jabto, u xanuunsato, wax kaasoo gelaya inaysan jirin, taasaa ku soconaysa. Waa fahamteen soo maa? Ilaah waxaan ka barnay inuu fahamsiiyo diinta barashadeeda. Waqti badan hadda, 3 sano, 4 sano iyo hadda 4 sano kitaab xambaarsanaya, kitaab baranayay. Haye Cabdullahi, intee kitaab xambaarsan tahay waxa baranaysa? 3 sano. Haye Cubeyd, haye Intaysan xalqa kitaab usoo qaadata hadda sideedaba 3 sano. Soo ma jeedaan? Ninkii halkaas iyo gabadha xaggaa wax ka keena waa bulshadan caalim u noqonaya, waa bulshadan u noqonaya hormuud. Wixii alqaaba oo kale meeshooda, bulshadan wax loo qabtaa la rabaa. Ilahay waxaan ka barnay inu diintana fahamsiiyo, barashada cilmiga noo fudeediyo, na waafajiyo, wadadeeda nagu hago, noona barakeeyo, waqtiga igana gelino na fahamsiiyo, suu u kala horeeyana Ilaahay inuu noo sahla inaan ku baranno. Bulshada ardayda daalib cilmiga in badan waxay mushkiladoodu tahay ayagoo meel beysa soo maraya bay isku qaadayaan masaa'il waaweyn aan lagaba bixi karinba, aan laguba dhici karin. Iska ilaaliya, waxba hasu kallifin. Waxaadan aqoon waa meesha ugu fudud. Ma garanayo, Allahu aclam, waxba arday baan ahay, kulligaan arday baan nahay. Wixii aadan garanayn garan mayo, wixii aad garanaysidna ka meerayso inta loo helayo cid taqaan, cid kaa weyn oo garanaysa. Iska leexi. Xilli su-aal laga jawaabo ma joogtid. Maxaa maraysaaba? Maxaa wax dhiganaysaaba? Ninkii laba kitaab isku aadista wuxuu isku haystaa wadaad weyn kursi ugu fadhiista. Kada weligii ha isugu dhowaan, ayadaa iska imaanaysa. Waagay isugu timaado oo lagaa fursan waayo, alla arko inta lagaa fursaday ha raadsan. Wax la raadsada maaha, ku jabaysaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.